Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon Xasan Sheikh oo loo soo jeediyey inuu ninkan ra'iisul wasaare ka dhigo, sawirkiisa iyo astaamaha uu kulansaday. Siyaasigee ugu horrayn doona inuu siyaasadda Soomaalida ka hufo halka meel ee ay ka hoogtay? Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo maanta kulmay iskuna raacay maalinta xilwareejinta. Arrin ay sameeyeen balse eedeen dhallinyaradii horay uga tirsanayd nidaamka degaya oo looga digayo kuwa iman doona. Nin xaaskiisii uu 10-ka sano la noolaa ka raacay gabar qaxooti reer Ukraine ah oo ay guriga ku hayeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore astaamaha ugu mudan madaxa xukuumadda ra'iisul wasaare uu dalku u baahan yahay: qof aqoon sare oo maadi ah leh, lana haya tijaabooyin cad oo la xidhiira sida ay aqoontiisa bulshada uga faa'iidaysatay. Qof aqoon sare oo diineed leh oo aqoontiisa diineed la tijaabiyey, lana og yahay shakhsiyaddiisa diineed iyo aragtidiisa intaba. Qof dhaqan aqoon ah, hogaamiye dhaqan ah, doorkiisa nabadaynta la tijaabiyey oo daliilaad cad loo hayo. Qof oday ah, bisil, faahim ah, astaamo cadaaladeed oo waadix ah ay ka muuqdaan, ummadduna ay wada garanayso oo ay wada ixtiraamto. Qof aragtidiisa diineed ee mushkiladda dalka ka jirta ay caddahay oo aan ka cabsanaynin Allah subxaanahu wa tacaala ka soke, bulshada mar walba ku wacyigeliya in ay ka hor timaado aragtiyada guracan ee shaatiga deeneed loo geliyey. Qof iimaan leh oo aan isleeyahay hantida ummadda waa ay ka ammaan helaysaa, wuuna xafidaya. Astaamahaasi iyo kuwo kaleba waxaan ka aqaanaa ambaba aan ku tuhmayaa Sheikh Injineer Suldaan Cabdiqani Qorane, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankaas fursad weyn oo wanaagsan oo kugu hagta waddada aad ugu guulaysan kartid hadafyada xilliga ee hogaaminta dalka ayaa ka bidhaansan tala ururinta ee ku darsamidaasi. Dagaalka ka socda dalka Ukraine waxa uu dadka ku baraarujiyey gaajada ku dhici karta dadyowga dambeeya haddii dagaal weyni dunida ka dhaco amaba baduhu xirmaan. Ukraine oo ka mid ah dhowrka dal ee ugu horreeya dhoofinta qamadiga, intii dagaalku ka socday qamadigu dunida aad bay u qaaliyooday. Dalalka Carabta iyo Afrika oo ugu badan kuwa qamadiga burka soo dhoofsada waxa ay la legdamayaan sidii ay gaajo ayn uga badbaadi lahaayeen, laakiin Soomaalidu kuma baraarugsana, waayo waxa ay isku halaynayaan in marka gaajo ku dhacdo gaaladu usoo gurmato. Inkastoo uu dhulka Soomaalidu badankiisu ku habboon yahay beerashada, haddana waxaa la sheegi karaa lagama beero weli, looma gudbin siyaasad maalgelin, aqoon iyo weliba qalabka casri ah oo wax lagu beero. Inta badanna yaambadii iyo weliba dibigiiba waa la wadaa. Kumayaalka arday ee sanad walba jaamacadaha ka qalin jibinaya khuraafaad baa la baraa ee lama baro aqoonta ee nolosha sida beeraha, xoolaha, farsamada iyo wixii la mid ah. Sideedaba dadka ka taliya dhulalka Soomaalidu haddii ay wax caqli ah iyo wax akhlaaq ah leeyihiin, maanta kama ay shaqeeyeen waxa aan ahayn sidii loo soo saari lahaa cunto iyo biyo. Daar kasta oo uu siyaasi tuugihii dhistay, gaari kasta oo si caruurnimo ah lacagta ummadda een lagu soo gatay iyo dollar walba oo bangi lagu shubtay, wax ay goon lahaayeen qalabka beeraha ee casriga, waxaana lagu soo saari lahaa raashin fara badan. Waa tahay madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxog waraysi ah ku yeeshay madaxtooyada qaranka. Labada madaxweyne oo markii saddexaad ku kulmay madaxtooyada qaranka ayaana kulankoodan isku xog waraystay kana hadlay xaaladda guud ee dalka, sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha. Guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha ayaana go'aamiyey in munaasabadda xil wareejintu ay dhacdo maalinta Isniinta ah oo ku beegan 23-ka bishan hadda aynu ku jirno, iyadoo ay madaxtooyada qaranku ay ka dhacayso munaasabad ballaaran oo ay xilka ku kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana haatan bilaabay in uu ka guuro dhismaha madaxtooyada.
Iyadoo laga rarayo alaabta qoyskiisa. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdiisa. Sida uu ogaaday Waddanka TV, Farmaajo guriga loo diyaariyey ayaa waxaa horay u deganaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorasho ee Farmaajo, walow laga adkaaday. Arrintan ayaana soo gabagabaynaysa 5 sano uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka, waxaana haatan u bilaabanaya nolol ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo hor leh. Waa tahay talo dhallinyaradaha ka shaqeeya hay-adaha dowladda: markii uu nidaam isbedelo, waxaa qaar iyaga ka mid ah toos u bilaabaan cayda iyo ijaafinta nidaamkii meesha ka baxay, iyagoo markii uu la joogayna ahaa kuwa ugu badan ee u raxleeya. Sidoo kale waxaa jira dad nidaamkii tegay la baxaya, balse aan nidaamka cusub u taageerin sidii ay u taageerayeen nidaamkii hore, taasoo iyaduna qalad ah. Haddaba walaalayaal, mar walba shaqaale dowladeed ayaa tihiin. Qof kasta oo waddanka kursi u sarreeya qabtana waa hogaamiyihiinna. Shaqadiinnuna kuma xidhna marba mid la jir iyo marba mid cambaarayn, ee waa hawl farsamo u baahan shaqo dhaba ee taas aan laabta ku hayno. Dhallinyarada cusub ee nidaamkan hadda yimid soo raaci doonta, balse nidaamkii hore diidanaa, iyagana waxaan leeyahay: markii xilal amaba jagooyin la idiin dhiibo, cid gaara ha u guulwadaynina ee dalka iyo dantiisa taageera. Dhanka kale, ha ka soo dhex bixinina bulshadiinna, taleefanadana ha ka bedelanina oo asxaabta aad hadda qaybta ka tihiin ilaa inta uu xilku idinka dhammaanaya ku dhex jira, sababta oo ah kuwii hore xililka u duufsadeen ee asxaabtoodii, walaalahoodii iyo ehelkoodii jaray, taleefonkana ka beddeshay kana qaban waayey, maanta ma haystaan meel ay ku laabtaan oo aan ka ahayn in ay waddanka isaga haajiraan si ay in muddo ah isku soo dhaqaan. Waa tahay, aabba British ah oo laba carruur ah dhalay ayaa ka tegay xaaskiisii uu 10 sannadood la noolaa, kadib markii uu la dhacay 22 jir qaxooti ah oo ka soo carartay dagaalka Ukraine oo UK u timid si ay ula noolaatay iyaga. Tony Garnet, 29 jir ah, iyo lamaanihiisa Lorna oo 28 jir ah ayaana waxa ay soo dhoweeyeen Sofia Karktim bilowgii Maajo, laakiin 10 maalmood uun kadib guurkoodii oo u muuqday mid farxadeed ayaa cirka ku biday, kadib markii odaygii dhammaa ee reerku uu foolka kula cararay gabadhii qaxootiga ahayd. Ninka oo ah waardiye ku nool magaalada Bradford ee gobolka West Yorkshire ayaana qirtay in uu jeclaaday oo uu ku cosabsanayo 22 jirkan, uuna doonayo in inta ka dhima noloshiisa uu la qaatay iyada. Sofiya oo ku shaqaysa maamulo IT ahaan ayaana u duushay Manchester 4-tii bishan March, kadib markii ay toddobaadyo caasimadda Jarmalka ee Berlin ku sugaysay oggolaanshaha fiisaha UK. Tony waxa uu sheegay in isaga iyo Sofiya ay si deg deg ah isugu dhaceen oo isfaham ka dhex baraahay, halka gabdhihiis oo kale ah 6 jir iyo 3 jir ay sidoo kale jeclaysteen gabadha reer Ukraine, balse lamaanihiisa 10-ka sana dhinac joogtay ayay markiiba isharuufeen oo isharaameen gabadhii. Tony oo ku hadla afka Slovakianka ayaana bilaabay in uu gabadha kula hadlo afkaasi, halka iyaduna ku hadlayso afka Ukraine, maadaama labada luuqadood ay yihiin kuwa la isku soo sooco oo isfahmi karaa. Waxaa ka daran in ku hadalka afafka ay u adeegsadeen xeelad ay uga dulshaxayaan xaaska laga doorsaday oo iyadu aanu fahmaynin waxa ay ka sheekaynayeen. Ninka reerkiisii burburiyey ayaana sidoo kale la sheegay in markii ay bilaabeen qaabkan ay xaaskiisii hore bilowday in tuhun uu galo, taasoo keentay in ay maseerto oo ay dhibsato gabadhan xidhiirkoodii uga soo dhex dhacday sidii Dhadhaab cireedka. Muddo dheerna kama soo wareegin markii ay Sofiya bilowday in ay Tony ugu tagto goobta jimicsiga, iyagoo bilaabay in ay ku dhex sheekaystaan baabuurkiisa, iyagoo marka ay guriga joogaanna ay bilaabay in ay ilqooraadka iska eegaan. Sofiya ayaa iyaduna bilowday in ay cuntooyin cusub kariso oo ay Tony ku casuunto in uu dhadhamiyo inta xaafadda la joogo, halka uu isna bilaabay muranno uu isagu alifayo si uu u helo qiil uu u xumeeyo xidhiirka lamaantiisa oo aan si dhaba u ogeyn daadka ku soo foogan. Deeta kadib markii ay murannadii soo noqnoqdeen, weliba gabadha qaxootiga ah horteeda, ayay Sofiya is-oysiisay, iyadoo sheegaysa in aysan dareemaynin in gurigani lagu soo dhowaynayo, iyadoo ballan qaaday in ay ka guurayso, taasoo ay ku faraxday Lorna Oo awalba ka horjeeday in gabadhani guriga la keeno, maadaama ay taasi keentay in gabdhaheeda yaryar hal qol la isugu geeyo. Markii ay halkaasi taagan tahay, Tony oo adeegsanaya murtidii ahayd "rug aan rabay roob ma igu eriyey" ayaana la soo booday in aanu isaguna raacayo haddii ay Sufiya guriga ka guurto. Sidaa ayuuna ku raacay inta boorsooyinkiisii halhaleel u xirxirtay, taasoo keentay in 10 maalmood uu ku burburo xiriirkii 10 sano jirsaday. Tan ugu daranse waxa ay tahay in Tony oo waraysiyo siiyey warbaahinta Ingiriiska uu haatani ku doodayo in tii uu qirayo in xaaskiisii hore aanu lahayn qalad looga tago, oo uu misna diidan yahay inuu mas-uuliyadda qaato, isagoo ku doodaya in arrintani aanu sii qorshaynin, islamarkaanu aanu dhib u geysanin xaaskiisii hore ee uu ka naqraacay. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.